Afaadi dhibka ila martay, sabirka ila qaybsatay, amaanada dhowrtay, ballanta ila oofisay, abaalkaadiga mudnaa weligay mayloobi wayo qalbigaada ku abuurtay. Ogow hebelayogo adaanifka ku jeclahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanalkana daawanaysaana waa isla Dheereye oo mar kale iyo muuqaal cusub oo mar kale iyo barnaamijkeenii Hibada Codka. Waxaana caawa inoogu martiya Taysiir Jacayl. Soo dhawow.
Horta walaal Dheeraya, aad baan kuu salaamayaa. Waa jeclaa inaan mar badan kasoo muuqdo channelkaaga. Maantana aad baan ugu faraxsanay inaan channelkaaga kasoo muuqdo. Dee waxaan ku leeyahay waan dhowahay.
Waad dhowdahay.
Waan dhowahay, aad baan u dhowahay.
Wallahi aniga 100% ku faraxsan eedhade inaad caawa ila fadhido. Talow dadku waxay isweydiinayaan caawa Dheereye Berbera jooga?
May, Taysiir baa Hargeysa jooga.
Commentiga idinku ogaan doontaa insha Allah biidni illaahi bari. Tayo, inta ugu badan barnaamijkan Hibada Codka waxaa sharci u ah
inaan la hadlin. Sax.
Way in mar qofku markuu sidaa barnaamijka usoo fadhiisto isagoo su-aal la weydiiyey in la yidhaahdo dhuunta yar ka hadashay.
loo dhiibo Waa si wanaagsan ka hadalsiinayna.
Way.
Waxaan ku bilaabaynaa heestii Saalax Sanaag.
Salax.
Ha oranaysay: idaarnalkii markale idaa idoon farxadii markale idoon haddaba hubtaadii dhoon naxariisday manayse.
Haye.
Haysaar doontee xubbiga qalbigu balay degiye, isaar doontee xubbiga qalbigu balay degiye, dusheeda igu qabsi cabaaran isdaawanin doora indoora indoora hortayda joog hadareemay intaad maqnay darsaday anigu adi ku darsaday, haddaa timid waa dawe mar kale dib hayga tegin, hayga tegin, mar kale dib hayga tegin, adigu aniga dib hayga tegin, ila doon jawigii mar kale ila doon, ii keen dawadii mar kale ii keen, codkaagii dabacsanaay dhiirshay igu celceli, anigu kuma dayn karo daqiiqadinaan ku tago, anigu kuma dayn karo daqiiqadinaan ku tago, ama doonaye macaan naftani dadka kugu jecel ayaa dawadeyda tahay, dareemay intaad maqnay darsaday anigu adi ku darsaday, haddaa timid waa dawe mar kale dib hayga tegin, hayga tegin, mar kale dib hayga tegin, adigoo aniga dib hayga tegin.
Magacaad wadato, heestaad ku furtay iyo jacaylkii oo laga tegey. Adiga Taysi.
Horta wallaahi majority heesaan qaada iska oohin moogti.
Way dareen wata.
Hayo, markaa macnaha oohinta aniga ima haysan, laakiin toonkeyga ayuunbaa oohinta ila galaa. Marka waa toonkeyga uun.
Waxaad leedahay ililada aan marayo.
Ha, ayuunbaa ila siibata halkaa gashay.
Suleekaay, suuqyada camiran ee saaka jira dalkeenna, halka ugu sarraysay labiska ugu sidatiyo kabihiiyo surwaalada dhallaankeennu sugayeen, dharistayla sancadii sannadkani u dambaysay halkay kuugu sugayeen waa Smart Baby Shop. Dadka kii wax dhalay ee hadda dhowranayo dhallaan iyo xaragadii iyo qalab lagu dheelo kuu dhiibay taladee dhaayaha ku soo arag xarunta Smart, alaabada dhex taal Smart Baby Shop.
Waa xarun lagugu diyaariyey cuntada loogu talagalay carruurta yaryar, gaar ahaana marka ay da'doodu jirto 6da bilood ilaa iyo sannadka. Sidoo kale waxaa halkaasi lagugu hayaa caanahoodii marka ay jiraan da'da 6da bilood. Qalabkii carruurtu kama maqna ay ku ciyaari lahaayeen iyo weliba kuwii ay markaasi xidhan lahaayeen. Waa hagaag, yaa wax dhaloo haddana dheelidiiyo isugu daraa maryo dhalaalaya. Soo gaadh xarunta Smart Baby Shop. Aan kuugu daree dheemanay warkaygani saani u dhigo. Mar kale Smart waxaa kuu dhex yaalla maryihii loo xidhi lahaa ilmaha afarta baxaya iyo weliba markay sidaasi u dhashaan kuwii lagu dheelsiin lahaa. Smart Baby Shop waxaad ku gadanaysaa inta dhex taalla $1 ilaa iyo $39 oo keliya. Wow, waa halkii afka suuqa yaalle, waa xaraash iyo xolo xolo bacad yaal. Smart Baby Shop haddii aan kuu tilmaamo, xaruntani waxay ku taallaa ka soo horjeedka hoteelka Cali Jirde ee gudaha magaalada Hargeysa. Ama adigoon isdhibin, tiigso taleefannada iyo cinwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta xaragada ubadkeenna, Smart Baby Shop.
Waayahay, isla jacaylka laftigiisa qaybtaa yaree magaranaysa aad ku fadhida, magacaa yaree maanta jacayl ee la odhanayo maanta ninka jacayl loo yaqaana oo kuma ee lagu soo tilmaamayo, halkuu ka yimid iyo sida lagugu bixiyey labadaba.
Horta wallaahi Horta wallaahi magacan jacayl wuxuu ii baxay waqti aan saa usii fogeyn moogti iyo haddana yaro dhoweyn. Markaa waxay ahayd ilaa 2017-kii baan malaynayaa inuu magacan jacayl ii baxay.
2017-kii?
Haa, markaa halkan aan ka xusay ninkii magacay bixiyey, Cabdirasaaq Cumar Muuse, Rijaal Cumar Muuse welibana ku magac dheeryahay. Wuxuu ahaa tababarahayii kubadda.
Dhinaca kubadda.
Haa, markaa magacu wuxuu igu baxay markii aan waqtigii sportska ahaa, iminkan yaro cuslaa, dhalinyarada cuslaatay oo ku jira. Marka waqtigaan sportska ahaa ayaan teleefonka ku hadli jiray, welibana waqtidaas Somtelsha ayaa cajiib ahayd. Markaa magaca jacayl ah sababtaasuu igu baxo, waan telefoon hadlis badnaa marka waka.
Ilaa maanta marka kusoo qaraacayna lama heli karo.
Allah Allah igu dirin, Allah igu dirin, ha igu dirin.
Inta ugu badan heese fara badan oo waxaad qaadaa dareen ay xambaarsan.
Heesii hore Sax.
Kolley dee ehlu cishqiga horeba lagugu naanaysa.
Haye.
Hadda talow jacaylka siid suti?
Horta wallaahi qof waliba horta jacaylka xaalad buu ka leeyahay. Qof idhaahda jacayl siduu yahay baan u tilmaamayaana ma jirto. Shakhsiyaad walba dunida joogaaba jacaylka inbuu ka yaqaanaa. Marka wallaahi intaan ka aqaano horta xaalad waan kala soo kulmay, haddana midii ugu wanaagsanayd baan ku jiraa. Waxaan jecelahay, welibana waxaan aaminsanahay jacaylku marleyba in aanu dhammaanin ilaa inta noloshaadu taaganta, ama ku khasaar ama ku faa'id. Markaa insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu ku guuleysano iminkana.
Bal waxaynu ku noqonaynaa Taysiiro dhinacii jacaylka oo ah dhinacii heesa.
Waan eelinaynaa. Waxaanu qaadaynaa Lafoole.
La Foole.
Haa, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Waxay oranaysay: lafta dhabarka adhaxdahiyo unugyada dhiigiyo jirka, ta dhabarka adhaxdahiyo unugyada dhiigiyo jirka, laxaadka intihiisa kale adimaadii celinaya, laxaadka weyntihiisa kale adimaadii celinaya, jacaylkii oo ay arag astaantii lagu xusay, jacaylkii oo ay arag astaantii lagu xusay, ubaxda bergiyo wadnaha.
Allah haya.
Adaa masalaha dhigto.
Haye.
Keliga kuga waamine, way cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa, way cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa. Afaadi dhibka ila martay, sabirka ila qaybsatay, ammaanada dhowrtay, ballanta ila oofisay, abaalkeed iga mudnaa, weligay mayloobi, way qalbigaada ku abuurtay.
Ogow hebelay ogow, adaanifka ku jeclahay. Ogow hebelay ogow, adaanifka ku jeclahay. Aroorti erokodayo udgoonka gufaacaday, xareedi ayoon tirtiyo raxmadaan ku ildogsaday. Aroorti erkodayo udgoonka gufaacaday, xareedi igoon tirtiyo raxmadaan ku ildogsadaa. Asaaskii udubdhigiyo aqalka tiir isu hayay, asaaskii udubdhigiyo aqalka tiir isu hayay, sidee wiiluhu ilmaha Egmada ugu laxubsataa, Urkunugu seexato, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa, way cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa.
Haye. Waka.
Afadi dhibka ila martee, samirka ila qaybsatay, ammaanada dhowrtay, ballanta ila oofisay, abaalkaadiga mudnay, weligay maylowbayo, qalbigaada ku abuurantay. Ogow hebelay ogow, adaanifka ku jeclahay. Ogow hebelay ogow, adaanifka ku jeclahay.
Horya.
Dhamayna.
Heblada waxaa islaa kolba magac geliyo wadaga jeedaa. Ya. Waadii ogolaan weyday.
Magacii loogu talagalay baa gelaya.
Way, heesta saddexaad ee barnaamijka waxaan raacinaynaa isagoo dhididkaasi nagu yahay.
Wayn raacinaynaa.
Way.
Heesta saddexaad ee barnaamijka waxaan ka dhigaynaa heesihii hore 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 fogaa. Markaa waxaan soo qaadanaynaa heesuu qaado Maxamed Saleebaan Tubeec.
Tube.
Haa.
Boqorkii codka. Iyo cuudka.
Waxay oranaysaa Cajabe cajiibe.
Allah.
Marka kolley horta
Nin weyn baa ku garanaya heesta.
Haddii wax la qaldo, qof waliba sibuu yaqaanaa, mogta waxaa jirta dhalinyarada qaar intay heestu qaldanto kugu oranayo wuu qalday uma wala qur-aan lama qaldine, waxa hadday qaldanto waa sidaad adigu taqaano u qaado. Marka heesta waxay oranaysaa: cajabe cajiibe hawayoyaani caqligeeda xadaysa, sida geda caliyo buur carahoodana ku yaalo oo kanoo irmaano dhirta kale kacayno, ahubaan casuuslo halamaqa cuslayso, ubuxunaatiniyo cidhi kaga dhigay cabaadhiya, cagga sare caleentii cidhifka isla gaadhaad biyo wada cabtayno, haddan laya cadaabayn rabbi iyo cadhoonayn, dadku inuu ku caabudo madowgiyo cadaankooba ku caaleema saara sukuma canaante. Marka heesta intii kule way dheerto, waa saddex beyd.
Waryaa, xitaa ubixi baad canaanaysaa. Waryaa.
Waynu soo gaabina, hadday ku yaraatana tu kaloo intaa lagu buuxiyaa waynu sii raacinaynaa.
Absolutely, waa gebagabada markaa.
Haa.
Waxaan usoo yaro noqonaynaa. Inta ugu badan hees walbaad soo qabataa waa jacayl.
Waa jacayl.
Adoo hal mar dadka buufinaya meel lagu arkayn bay.
Wallaahi naadir buufiska anigu maaragtay waan jecelahay jacaylka.
Way.
Qof jacaylka jecel baan ahay, moogta.
Way, marka cidnaba ma buufinaysa.
Markaa cidna ma buufiyo.
Way, dhinaca kubadda cagta.
Kubadda.
Ha. Waxaad ugu tiri aad baan isku wanaagsanay.
Ilaa xad.
Talow kooxaha dhinaca kubadda cagta dunida yaa taageerta?
Niyow, waxaa jira dhalinyar ay kubadda ciyaara, moogta.
Way.
Laakiinse aan kuwa kubadaha ciyaara waaweyn isku wanaagsaneen.
Way.
Been iniba sheegayo, kubadaha la daawado koobkii adduunkaa ku bartay.
Way.
Wallahi ma been ii sheegin, walaa 13 dal waa la degay oo Afrikaanku ugu badnaayeen. Anigii ninkii buurnaa kamaradun baan weeyey anigu malaayay, anigii ninkii buurnaa.
Morocco Ka hor, Morocco.
Morocco waa wati.
Hey.
Gaanaan watay, Senegaal baan watay, Cameroon baan watay, waan waday uun. Afrikaanku Qatar baan wataan ku bilaabay, Sacuudigaan ku xigsay, waa waday uun baasha.
Garmaanta ma xidhnayd intaa?
Garmaanta maan xidhan, garama la-aan baa haysay.
Haddaba naga badbaad.
Marka wallahi daawashada kubadda cagtana waxaan bartay waqtigii koobka adduunku socday ayaan si wanaagsan oo xidhiidha, welibana dee intii dambe laysla yimi ee baashu intii dambe laysla yimi Qadar dhexdeeda ayuun baan daawashada ku bilaabay. Marka iga beediibshigii horta ciyaartii Qadar maan daawan, laakiin wixii ka dambeeyey o dhan baa daawan.
Way dhantay. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka.
Barnaamijka.
Waxaanaynu taaganay afaafka ama kilinkii looga bilaabay barnaamijka. Maxaad ku leedahay dhalinyarada asxaabtaada ah sida live-ka imika ku daawanaysa?
Horta Horta dhalinyarada asxaabteeda intii magacayga muuqayga wagaraysa halkan aad baan uga salaamaya. Waxaan kaloo aada u salaamayaa inamada kamaramaanada goobtan quruxda badan aan joogno macmiil ah. Aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo aada u salaamayaa adigoo dheeraya aan saaxiib aad kaaga mahad celiyay sida sharafta badan ee aad ii qiimaysay. Waxaan kaloo aada u salaamayaa oo ila socday walaalkay Weyrax oo halkan igaga dambeyn doona.
Mataanka aad isku eegtiin.
Kolley lasoo koobi kari maayo dhalinyarada halkan ka salaamayo, laakiin waxaan halkan u sheegayaa dhalinyarada hibada codka leh. Qof waliba hibu leeyahay. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada hibada leh ee layfafka gastiga intay fuusho halkaa qabatay, waxaan oran lahaa barnaamijyada meheradaha xaabo la-aanay haysaaye, meheradaha qaar xaabo u noqdo oo ilaa taydii ku jirto. Markaa dhalinyaradana aad baan iyadana ugu sheegaya haa.
Aad iyo aad.
Welibana si wanaagsan baad ula shaqeysaa dhalinyarada inta dee Hargeysa joogtay, dhalinyarada Hargeysa joogtay dheeraya kusoo xidhma. Horta adiguna lambarkaaga halka waa soo raacay kaala soo hadlaan.
Way dhantay. Waxaynu kaga tegaynaa midhii u dambeysay ee heesta.
Midhuu dambeysay Maxamed Xasan Xuseen la foolaa Heestan Maxamed Xasan Xuseen la foolaa qaada.
Asxaabta bye bye baan sii leenahay.
Waxaa la idhaha Ubixi Xasuusta. Waxay oranaysay: Ubaxigii xasuustee nafka ugu jeclaayay, ti aan nabloydil iyo dhowka dortee, axdigaan la galay iyo ofinaysa waqadkee, waligay ismaan odhan urkaygana kumay jirin. Xume uuridaaday markaa kornaaye, saseega nagu dhacay waa amuurinaga weeye. Inkastoo dabiyo holol caqalkeeni lagu shiday, inkastoo dhexdeeni abuur adaga ku xidhan tahay, amisna anigu sidii baan kugu gurfayoobahay, indhahaygu sidii bay ilmada kuga qubaya. Alla way u fududahay marinaynu kulane, sidii baan ayaankiyo calafka u samraya. Alla way u fududahay marinaynu kulane, sidii baan ayaankiyo calafka u samraya. Rabbigay meexday, sidii baan ammaanada eebba ugu kalsoonahay. Rabbigay meexday, sidii baan ammaanada eebba ugu kalsoonahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Kulan kulantintaa.